Qarannimada iyo mucaaradnimadaanu kala qadaan kala saaraa. Baahidii qarannimada maanta taagan gowladii dilkaas wuxuuna yeelay waxba ciidaynama yeelin. Sumcadeennii iyo sharafteenii buu dhibaato badan u geystay. Aniguna dalka sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo, maxaan ku dhahay, dowladnimadiisa iyo haybadiisa kala dhardaaranto weliga layguma baran. Dadka waxaan ku maaga oo isku sulanaa waxa weeye waa qarannimada weeye. Ninka la yidhaahdo Caare shalayto wuxuu ku hadlaya waa af qabiil. Hadal aan garan waayey oo lasoo faray oo aan meesha la ekayn oo meelka dhaca oo qadafa oo aan meesha qaban buu la yimi. Waxaa leeyahay ha looga yeedha isagana CID-da. Haddaa CID maqlaysaan, ha loo yeedho, ha la weydiiye wuxuu shalay ku hadlaayey.
Ilaa waa tan suldaankii Berbera laga xidhay baa isagaba la xidhay.
Haa, waxa weeye ha la weydiiye waxa uga jeeday hadallada uu ka hadlaayey. Eeg, inuu wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada dhaliilo waa sax, oo laakiin inuu yidhaha labadana ilmaadeera gubaaba halkaa ku jirtay. Dee ha u yeedha isagana weydiiya waxa uga jeeday.